Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Ciidanka gumaystaha Israa'iil waxaa leeyahay waxa ay sheegeen in uu dhintay sarkaal ka tirsanaa howlgalkii shalay ee ka dhacay Daanta Galbeed, ciidankii ka qaybgalu ka tirsanaa sargaalkan. Marka sargaalkaasaa naga dhintee dheheen. Haddaba xaaladda guud ee Gaza oo aad maaragtay looga soo sheegayo warar aan wanaagsanayn oo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso ay sii kordhayso ayaan barnaamijka kugu hayaa. Iyadoo xaaladaas gaajada iyo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso Gaza ay ka jirto ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay maanta wuxuu booqday xuduudka Rafax iyo magaalada Cariish ee waddanka Masar, isagoo indhihiisa ku arkay gargaarka halkaa daadsan ee loogu talagalay Gaza, Gazana ay ka baahan tahay oo ay ka gaajaysan tahay. Haddaba xaaladda guud iyo wixii uu yidhi waan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo si jees jeesa weerar ugu qaaday Qaramada Midoobay iyo xogayaheeda guud. Haddaba arrimahaasi oo aan idiin hayaa iyo wixii warara ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Shalay waxaan idinkaga sheekeeyey wiil geesi ahoo Falastiini ahoo wacdaro dhigay muddo dhowr saacadood ah, askarta Israa'iil keligiis la dagaalamay ilaa markii ugu dambeeyey diyaaradda helicopter ay gantaal ku dhufatay. Warkaygii xalay ayuu ahaa, waan filayaa inaad daawateen. Marka xalay marka waxaan idiin sheegay warar waxaa jiraa laleeyahay dad inay askartu way dhaawacantay laleeyahay, qaar inay dhinteen, qaarna dhaawacmeen. Laakiin waxaa markaas qornayd labo inay dhaawac halisa tahay, shanna ay dhaawacoodu iska roonaa oo ninka dhaawacay. Laakiin wararkaas warar kale oo dhex socda Falastiiniintu waxay leeyihin ninka dad badan u laayay. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Marka saacaddan aan idinla hadlayo waxaa soo baxay war cusub oo Israa'iil ay soo saartay, ay leedahay shalay weerarkii dhacay oo ninka dhalinyarada ahaa uu askarta nagta ka gelinayay ee Falastiiniga markii dambe la dilay, waxaa dadkii ku dhaawacmay ka mid ahaa, haye, sargaal sare oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Israa'iil. Oo ninkan wax loo reebtaba male, kumaandoos ha dhihin, ciidamadii cirka oo diyaarado wata ha dhihin, wax kastaa lagu dayay, ninkaan caadi maahayn. Hadda marka maxaa layidhi? Dhaawacii shalay soo gaaray ayuu sargaalkan kumaandooska u dhintay, isaga iyo askari kalaa si xun u dhaawacmay leeyihin. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray goordhow warbixintaas, ciidanka gumaystaha Israa'iil waxaa leeyahay waxa ay sameeyeen oo ay sheegeen in uu dhintay sarkaal ka tirsanaa howlgalkii shalay ee ka dhacay Daanta Galbeed, ciidankii ka qaybgalu ka tirsanaa sargaalkan. Haddaba ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay leeyihiin waxaa dhintay sargaalkaas, wuxuuna ka tirsanaa guutooyinka kumaandooska, iyadoo sidoo kalena uu weerarkaasi ku dhaawacmay sargaalka uula dhaawacmay askari isna dhaawaciisu uu aada khatar u yahay. Howlgalkan wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Deer Basiic, kaasoo markaa shalay dhacay magaalada Ramallah meel ku dhow oo Daanta Galbeed. Waa weerarkii uu wiilka dhallinyarada ahaa geystay. Marka sargaalkaasaa naga dhintee dheheen. Marka waa kaas, waana nin saraa leeyahay oo kumaandooska, ciidanka kumaandooska ahaa ee howlgalkaasi watay ayuu sargaalkaas ahaa. Waa tahay, hay-adda qaxootiga u qaabilsan Falastiiniyiinta ee layidhaahdo UNRWA ayaa waxay leedahay in Israa'iil ay diiday kolonyadii gargaarka waday inay gaaraan dhinaca waqooyi ee Gaza. Haddaba ninka madaxda u ah wakaaladda Qaramada Midoobay ee dhinaca qaxootiga Falastiiniyiinta qaabilsan ee layidhaahdo UNRWA, Philippe Lazzarini ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay joojisay in gargaarkaasi cunnada ahaa uu tago dhinaca waqooyi ee Gaza, waana markii labaad inta isbuuc gudihiisa ayuu leeyahay. Waa cajiib. Wuxuu leeyahay isbuuc gudihiis ayaan markii labaad isku daynay inaan gargaar waqooyiga gan, way diideen. Marka maxaa dhacay? Dadkii marka way gaajaysan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Labadii gargaaroo hore ayaa waxaa lagu soo dejiyey hay-addan UNRWA meel ay leedahay, dadkaa loo qeybiyey, boliiskii iyo wixii iyo dadkii waa la gaarsiiyey, dadkii waa loo qeybiyey.
Dadkii marka waxay hunguriyeynayaan armay meeshii wax ku hareen. Marka qaar ka mida gargaarkii ayaa waxaa dhinnaa dad in la siiyo. Dadkii loo qaybinayay ayaa intii kale ka dur timid, maadaama la yidhi marka fiiri, gargaar Israa'iil way ka joojisay, ma soo socdo. Awal waxaa la lahaa gargaar kala imaanaya, gargaarkii ma soo socdo markii la yidhi, dadkii waxay ku soo xoomeen maqasiinadii hay-adda UNRWA. Waxyaabaha yaab kale marka waxaa ka mid ahaa dadkii markaa haweenkii iyo raggii laba meelo inta loo kala qaybiyey ayaa dadkii waxay ku xoomayaan dariishadihii hay-adda bakhaaradeedii, iyagoo dalbanaya, "War raashinna siiya, raashinna siiya," waa qaylinayaan. Mushkiladaasaa marka meesha ka jirta. Iyadoo xaaladaasu marka halkaa ka jirto ayaa maanta marka waxaa tegay magaalada la yidhaahdo Cariish iyo macbarka la yidhaahdo Rafax, ama xuduudka meesha la yidhaahdo macbar Rafax ee Masar ee Gaza u dhexaysa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobaa tegay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay markuu halkaa tegay, wuxuu sidoo kale booqday cisbitaal dadka Falastiiniyiinta ee dhaawaca lagu daweynayo Masar ku yaalla. Wuxuu tegay, wuxuu indhihiisa ku arkay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, sida warbixinada lagu soo qorayo, gargaarka isku dul rasaysan ee meesha dhooban, sidoo kale baabuurta gargaarka saaran oo meesha yaalla ay wada dhooban yihiin, iyo dadkan hadda aan kasoo hadlaynay gaajo darteed u qaylinaya oo soo baxay inta ay isu jiraan. Bilaa calaykum, wax ka yar 35 daqiiqo ayuu gaariga usoo soconaa dadkaas inuu raashinka u geeyo. Hay-addii UNRWA ee qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsaneyd Falastiiniyiintana waxay si cad u sheegtay, ninkii madaxda waa u sheegay, in Israa'iil ay diiday, wax soo galaya malee tiri, dadkan gaajaha u baabeen hadday rabaan. Xogayihii guud marka shir jaraa-idu wuxuu ku qabtay xuduudka Rafax, meesha xuduudda ah. Adduunkii wuxuu leeyahay waxaa la joogaa waktigii xabad joojin la samayn lahaa, gargaarkan dadkaa dhimanaya loo geyn lahaa. Xogayo guud yaa warkiisa ku jira? Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaan iyo haddaa maqashid, adduunkan kale ay u boolo xoofteeyaan, laakiin Israa'iil iyo macallinka weyn baan sheekada hadday gasho war ma jiro. Ninkan meesha waa ka hadlay, war dadkan dhimanaya intaanay noo jiraan, gargaarkii waa kan hala geeyuu leeyahay. Yaa warkiisa ku jira? Israa'iil waaba diida. Maanta 19 qof ay ku dishay meesha ay ku baabi'isay, saddex iyo dhowr iyo labaatanna way ku dhaawacday, sida wariyaashu ay soo sheegayaan. Dadkii gargaarka sugayay maanta baaqday ayay nagta ka gelisay. Marka mushkiladaasaa marka meesha ka jirta. Ninkii marka Guterres ahaa halkaasuu ka hadlay, wuxuu yidhi waa in saas la sameeyaa, waa in wax la sameeyaa. Warkiisa cid dhagaysanaysa male. Shir jaraa-iduu meesha ku qabtay, waa kaasuu leeyahay gargaarkaa la geliyo male. Waa tahay marka sheekada. Marka Guterres, fiiri, adduunyada waxaa la ciyaarayaa tactic wax la yidhaahdo warkan warkan ku dil. Macnaha Guterres adduunkiiuu macnaha soo jiitay, warbaahintii oo dhana marka il ku haysa. Israa'iil marka waxay diidee in Guterres warkiisa keliya lagu mashquulo, war kale ka agfurtay. Wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil ayaa wuxuu weerar ku qaaday Qaramada Midoobay iyo Guterres. Marka warbaahintu way ku qasban tahay Guterres inayna qaar ka hadasho, ninkanna qaar ka hadasho, laakiin marka kale Guterres ayaa wuxuu qabsan lahaa warbaahin. Marka siyaasadaha la ciyaaro waxaa ka mid ah war weyn marka uu meesha jiro oo adiga dhibaato ku ah, war kaloo weyn ayaa maaragtay ku aadinaysaa si adduunku warkaasi kan iyo wixii uu iskula galo. Laakiin hadda xogayaha guud oo meesha tegayoo gargaarkiia meesha dhooban, Israa'iil yaa diidan, war adduunkii waa kaas uu leeyahay, laakiin arrintan kalea laga agfuray. Marka muxuu sameeyey ninkan wasiirka? Waa tahay, waxaa leeyahay marka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ninka la yidhaahdo Katz, ayaa wuxuu weerar, Israa'iil Katz ayaa la yidhahdaa, wuxuu weerar ku qaaday Guterres iyo Qaramada Midoobay, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay Qaramada Midoobay urur cadow ku ah Israa'iil. Qaramada Midoobay wuxuu leeyahay waa urur cadow ku ah Israa'iil. Israa'iil marka maxay rabtaa? Waxay rabtaa dadkan see rabta inay ka yeesho, inay disho, Qaar qalato, qaar nag ka siiso, qaar eber ka dhigto. Guterres marka warkiisaas ayay Israa'iil ka dabaaqtamaysaa. Macnaha laba ujeedaba way leedahay warkaas, oo warkaa lagu dilayo kow dheh, iyo waxaad meesha haddaad wax sheegto iyo haddaadan sheegin iyo adduun meeshan wax naga qaadi kara maleh, Qaramadii Midoobaabaan weeraraynaa iyo adiga. Marka maxay tahay adduunka a ka hadlaysaa? Marka adduunyadaasaa maraynaa, xaalku halkaas ayuu marayaa. Marka ninkii Guterres ahaa warkiisa wasiirkaas ayaa marka weerar ku qaadayba, cadow waa nagu tihiin oo kanaa nagu tihiin oo waa kaas. Hadda adduunyada marka newskaasa reer galbeedku kaasa big newsa laga dhigaa. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo weeraray Qaramada Midoobay iyo Guterres sheegayna inay cadow ku tahay. Kadibaa waxaa la dhahaa marka Guterresaa tegay halkaas. Awal markii newska weyninkiisa uu lahaa ninka la yidhaha Guterres, oo warka weyninkiisa uu lahaa, oo Guterres iyo gargaarkii inuu ka sheekeeye la rabay, marka sheekadaas kalaa laysla aaday, halkaasaa la aaday. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa macluumaadka. Wixii warar cusubna, haddii Alla idmo, barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ikhyaaray, wixii fakar iyo aragti a qabtaan noogu soo qoraa qaybta commentiska iyo fariimaha.